Warqadda kale mayna arag.
Okay, ha, laakiin waxaa odhanaysaa, waxaa isku qabanaysaa.
Ma joojiyaa? Sacaad.
Ma iska caadi caadi. Waxaa isku qabanaysaa dagaalka, arrintu waxay sal ku haysaa arrinta dagaalka.
Kulli waan dareemayaa.
Marka kolleyba labada dowladood ee dagaalamaya waxaa la kala socdaa labada dowladood, Eritrea iyo Masar.
Waa run.
Qola Masar bay taageeraysaa, qolana maaragtay Eritrea taageeraysaa. Ma fahamtay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar oo u yeedhay safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar. Sababta yeedhitaanka safiirkaasi ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Barre Ilkacase. Barre, waa kusoo dhaweynayaa. Bal hadda ka waran wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, waxaa la yidhi waxaa u yeedhay safiirka Itoobiya u fadhiyey waddanka Masar ee caasimadda Qaahira joogay. Waxyaabaha ay ugu yeedhay muxuu ku saabsan yahay?
Nur, waa mahadsantahay. Mar kalena daawadayaasha waan salaameynaa. Dabcan haddii inta aynan u gudagelin wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ee u yeertay safiirka Etoobiya u fadhiya Qaahira, arrinta kolley hadda waxay la xiriirtaa xiisadda labada dowladood ee Suudaan iyo Etoobiya u dhexaysa ee xataa ka taagan, oo wararkii ugu dambeeyey ay dowladda Etoobiya ka codsatay ciidamada Suudaan, gaar ahaan dowladda Suudaan, in ciidankeeda ay kala baxdo deegaanada ay gacanta ay ku hayso ee ay ka qabsatay Etoobiya, oo ahaa dhul horey loogu muransanaa. Marka aad fiiriso, waxaad moodaa hadda u yeeritaanka safiirka Etoobiya Qaahira u fadhiya in ay ku lug leedahay warqad horey usoo baxday oo Etoobiya uga soo baxday oo looga hadlayay xiriirka Suudaan iyo Etoobiya, oo dabcan sida la sheegay af Carabi ku qoray ayay qoonsatay baa la yidhi sida muuqata, inkastoo weliba si cad weli aan loo qeexin. Warqadaas waxaa la sheegay in looga hadlay xiriirka Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan markii laga hadlayay xiriirka Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxaa weeye Masar loo soo qaatay inay tahay qaswada, iyadoo markaasi ay Etoobiya ku eedeynayso in Masar dabcan ay waxa weeye qayb ka tahay khilaafka Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya ee dhanka xadka ah. Saan ognahay, Etoobiya marka hadda la fiiriyo khilaafka Masar iyo Suudaan, khilaafka Masar, khilaafka Suudaan iyo Etoobiya, Etoobiya waxay gacan ka helaysaa Eritrea, oo dabcan iyadoo la sheegay xitaa in ciidamo fara badan ay soo dhoobtay ee halkaasi. Horeyna ay Suudaan u sheegtay in ciidamo Eritreyaan ah ay gacanta ku dhigeen oo ilaa 45 ahaa, oo ay soo bandhigeen xitaa uniformkoodii iyo kabihii ay qabeen. Itoobiyana waxay tuhunsan tahay in Suudaan ay dabada ka riixayso Masar. Hore waxaan u ogeyn markii dagaalku uu socday in Etoobiya, in Suudaan iyo Masar ay kala sixdeen heshiis military oo ay dhoolatus military ku sameeyeen, oo ciidamada kala duwan ee labada dowladda Masar iyo Suudaan ay ka qayb qaadanayeen, oo gudaha Suudaan ay ka dhacaysay waxa weeye dhoolatuskaasi, taas oo u ekayd in labadan dowladood, maadaama Etoobiya uu khilaaf kala dhexeeyo, gaar ahaan webiga Nileka biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso, in Masar iyo Suudaan inta badan way isku dhow yihiin ama waa isku xuluf oo waa hal dhinac, oo dadka ama maaragtay labadan dowladood saameynta ugu badan ee biyahan haddii Etoobiya ay iyadu waxa weeye biyo xireen ku shubto, iyada ayuu soo gaarayaa. Dadka Masar inta badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka. Marka labadan dowladood ee Masar iyo Suudaan inta badan iyagu hal dhinac bay ahaayeen, iyagoo hal dhinac ahaa iyo khilaaf kala dhexeeya Etoobiya. Maxameda marka iyagu lafsikooda markii Etoobiya uu dagaalku ka dhacay inay waxoogaa u arkayeen in iyaga ay faa'iido u tahay, oo Etoobiya dhowaan haddii dagaalkan TPLF ay gasho aysan u yeelan doonin xoog iyo awood in ama Masar ama Etoobiya ama Masar ama Suudaan ay maaragtay dagaal la gasho oo ay maxaa weeye awood u yeelato arrintaasi. Labadooda marka iyagoo ka faa'iidaysanaya dee dabcan Suudaan, Masara waxay u egtahay in Suudaan ay dabada ka riixayso, Suudaanna iyadoo ka faa'iidaysanaysa culayska Abiy Axmed haysta iyo dagaalkii waqooyi waa tii deegaano badan gacanta ku dhigtay. Haddana Etoobiya ay codsanayso in waxaa weeye ciidamada halkaasi ay Suudaan kala baxdo, Suudaanna weli ay doonayso deegaano kale oo ay sheegayso ama ku andacoonayso inay ka maqan yihiin inay qabsato, inta hadda ay gacanta ku haysana ay doonayso inay maarata ku fara adkaato oo ay sii difaacato. Marka warqadaas soo baxday oo u ekayd in Masar lagu tuhmayay in Suudaan ay dabada ka riixayso oo qaswada lagu tilmaamay ayaa inkastoon sababta weli la xusin ee muddaa in ay ka timid. Sababta waxa weye safiirka Etoobiya Qaahiro u fadhiya shalay loogu yeedhay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa safiirka Etoobiya Qaahiro fadhiya u yeertay si wax looga weydiiyo warqadaas af Carabiga ku qorayd ee Masar maaragtay loogu tilmaamay inay tahay qaswade ee loo ekeysiinayo in khilaafka Suudaan iyo Etoobiya ay qeyb ka tahay, islamarkaana Suudaan ay dabada ka riixayso. Marka saddexdan dowladood ee Masar, Suudaan iyo Etoobiya, iyagoo khilaafku markii hore udhexeeya, haddana tan Suudaan ba soo gashay. Itoobiyana dabcan dee waxay iyaduna gacan ka helaysaa dhinacan maaragtay Eritrea. Khilaafka marka waxaa moodaa inuu aada usi daba dheeraan doono. Etoobiya qaabkii markii hore ay u maleynaysay iyo sidii marka aad fiirso mas-uuliyiinteeda u hadlayeen ee xaaladda ay u dejinayeen, hadda waxaa moodaa in hawsha ay kasii kululaatay oo hadallada kasoo baxaya ay yihiin kuwa digniin ah oo ay waxa weeye Suudaan ka codsanayso in maaragtay ciidankeeda meesha ay kala baxdo. Haddii ay kala bixi weydana, macnaheedu waxa uu yahay in Etoobiya ay tallaabo qaadayso, ay deegaanadaasi dib ugu qabsanayso. Suudaanna waxaa ka go-an inta hadda ay gacanta ku dhigto inay si difaacato oo ay adkaysato, kuwa ka maqanna in maaragtay ay gacanta ku dhigto, iyadoo markaasi si dadban iyo si toos ahaba gacan uga helaysa Masar oo iyadu dabada ka riixaysa Suudaan in dhulkaasi ay la wareegto oo gacanta ku dhigto oo Etoobiya ay ka qabsato. Marka hadda xiisadda Etoobiya iyo Masar waxay moodaa un khilaafka Suudaan iyo Etoobiya udhexeeya ee dhanka xadkaha inuu waxaa weeye soo maaragtay soo cusbooneysiiyey, iyadoo aan ogeyn marka horeba khilaaf inuu udhexeeyey. Marka xaaladdu halkaas ayay hadda mareysaa. Safiirka Etoobiya ee loo yeerana dabcan waxa laga weydiinayay warqadaasi ay Masar ka xanaaqday ama ay dhibsatay. Waan ogaan doonaa kolleyba wixii kasoo.
Aad ba mahadsantahay, Ilkacsi. Waaya, saan la soconno, dagaalka ka dhexeeya labada dowladood ee Etoobiya iyo Suudaan meeshii ugu xasaasanayd buu marayaa. Wax awoodo ay labada dowladood isula hadheen ma jirto. Dhowaan Suudaan waxay sheegtay in Eritrea ay dagaalka ku jirto. Geesta kale, ma laga yaabaa in Masar ay iyaduna dagaal kaga jirto, oo maadaama oo Etoobiya ay Eritrea garab siinayso, ay Suudaanna ay si toos u garab siinayso Masaarida?
Waa macquul sida hadda muuqata. Dabcan labadan dowladood ee Suudaan iyo Etoobiya, horta markii la fiiriyo dagaalku Etoobiya iyo hadda Suudaan u dhexeeya oo labadan dowladood.